Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 12aad sheekadii la magac baxday
Arooskii Kala Guuray.
Eediis ma dhammaan.
Ayaa waxaa inoo joogta.
Dumaashiga waa lagu barayaa, markaa soo dhowo baay.
Maya, maya abaayo, waxba ha isku mashquulinin. Maalin labadeena aan isla soconno. Koley basaan filaya xaafaddu degan yahay, sax? Keliya koraa iga tusee, dhib ma laxan.
Haye abaayo, haddana waa sii baxaysaa maleynaa. Kheyr badan.
Kheyr badanaa ku rajeynayaa.
Waatan qaybtii 13aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Waaw, Hilaal ayaa mar kale soo socda, laakiin maalin dhoweed erayo aan ka filinin ayuu igula hadlay, balse ma quursanayo. Waa in haddana mar kale maanta aan la hadlaa. Wuu soo socdaa maanta, sheekada waaweynaaba ka dhigaaba, xabadda uu la socdo aaba afaareedaa galaa, waa ku qixi doonaa. Fiiriade aboo, Hilaal waa ku salaame.
Waan kaa qaaday, laakiin abbow ka reeb meesha.
Ee abowey ma lagu dhihi karo?
La ima dhihi kara aniga aboowe.
Adi bilaad gaas qabtaa iska dhigoosaaba saaxiibo. Fiiri, aad isdejino, maxaa kaa qaldan? Maalin dhoweedna cod naxariis leh ayaan kugula hadlay, misena si kale ayaa iska dhigtay. Marka looma baahna aadanaha in sidaas uu u hadlo, kibirka uu ku jiro. Marka xaaladaada ka waran hadda, warkii oo dhammaan?
Anigu xaaladeydu way wanaagsan tahay, laakiin adigu waad sirmaysaa.
Oo maxaan ku sirmayaa?
Adigu waad sirmaysaa, sababtee tahay libaax jiifa ayaad bisad moodaysaa.
Maya, maya, igama dhaadhicin oo raaxdan aad isticmaashay. Hadda muhiim ima ahan inaan fahmo oo raaxdaasi, balse xaaladaada iyo iga waran. Ee maalin dhawood waan kula hadlay, dabcan waxaa laga yaabaa inaad dib usoo fikirtay. Marka bal warisii.
Horaa waxaa loo yidhi, doqon iyo doco ka yar daanka ayaa lagu dhuftaa. Adigu waxba ma fahmaysid. Maxaa sameeyaa? Ii sheeg.
Waraad fiiri, maxaa kaa qaldan? Quruxda ABC waa ii jeedaa, lacagna waan haystaa, balse anigoo intaasoo idin haysta ayaa kaa daba cararaya, misena waxaa la socotaa gabar xumo oo xitaa aan la ogeen. Ma rabin in gabadhaas hadda aan afligaadeeyo misena aan wax ka sheego, balse ha igu qasbin in afaaraagoo idil aan sheego. Marka bliis isku day inaa fahantid. Maxaa kaa qaldnaaday? Sidaan kula hadlay cod naxariisaan kugula hadlay. Bani-aadinimadu wax kama taqaanid. Maalin dhaweed ereyadii aa igula hadashay in muddo ah ilaayo hadda aan xusuusanayaa. Marka mar kaleaan kuga celinayaa, isku day inaad ifahantid. Isfahanku waa shay qaali ah.
Adigu ma xoog baad wadataa? Aniga kuma jeclaanayo nolosheedana. Adiga iska daaya wax kuu dhow asaagaaga ah. Lagama yaabo in daqiiqad ka mid a nolosheeda aniga aan la wadaago. Waxaa dembi igu ah ee igu filan waqti lumis inta yar ee adigaa kula taaganahay. Mifadlan, mifadlan, iga hor dhaqaaq. Hanti haddaad leedahay ka badan anigaa leh. Qurux haddaad leedahay, qof sidaa hadda aad sheegaysa aad isku tilmaamayso ku qurux oo aan ku tilmaami karo bilcaanta midda ugu wanaagsan ugu shidan aniga ayaa haysta. Adiguse quruxda aad sheegayso ee aad leedahay adiga ayay kuu muuqanaysaa, aniga ima muuqanayso. Go, go, iga hor dhaqaaq.
Waa mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa wax badan oo aadan ogeyn inaan kula wadaago. Gabadhaa quruxdaa ku tilmaamaysa misena aad la socoto, ma og tahay waxay isticmaasho iyo meeshay ka socoto iyo meeshay usii socoto? Wax badan ayaa kaa qarsan, balse adiga wax walba aan jeclaa inaan kula wadaago, sababtoo ah nafteeda ayaa ku jecel. Marka jeceelka sidiisaba dadka lama tashto. Marka dhib ma lahan, laakiin waxaa rabaa In noloshaada qof u qalmo aada la socotid. Gabadhaas kuuma qalanto.
Waxba kaama galin midaas.
Horta warkaa dhamaysto.
Arrimaha nolosheeda.
Gabadhaas kuuma qalanto, Hilaal.
Iska hadal, iska hadal, bay.
Iska hadal maarta inay fahanto isku dayo. War aadan ogeynin ayaa rabaa inaan kuu sheego. Hilaal, soo laabo please, waa ku baryaa. Haddaa rabtaa qaadanin, balse ani muhiim waxa ayaa inaan kula wadaago, sababtoo ah naf canjaal ayaa tahay. Waa ku baryaa, soo laabo. Waxaa laga yaabaa in maalin kale aan waqti isku helin. Marka please, inta hadalkaa ka dhammaysanayo dhegeyso.
Aniga adiga waqti kuma hayo. Min fadlan, min fadlan, waan ku baryayaa, dambe magacayga afkaaga ha ku soo qaadin. Iga hor dhaqaaq, iga tag, kuma raba aniga.
Hilaal, saa doontid uu hadal, aniga waan ku jeclahay. Waxaadna ogaan doontaa maalin maanta aan ahayn inaad dhihi doonto gacliso. Waan sugi doonaa maalintaas, waan u sabri doonaa.
Lagama yaabo adiga oo sidaasa in aan ku dhaho waxaad adigu hadda afkaaga ka dhigaysay. Ma raba aniga inaan afkayga ka qiro wax noocaasa. Go, iga dhaqaaq. Kow.
Maalmaha wacan.
Labo.
Waan sugi doonaa.
Saddex. Adigu waxaad tahay inaad ogaato muhiim ayay kuu tahay, sababtee tahay doqon aan danteeda garanayaa tahay.
Waayahay.
Waxaad tahay doqon aanan ka fiirsan meelaha jacaylka iyo waxuu ka galayo.
Aniga waan ku jeclahay, erayada qaarna kuma qoro inaan kugula hadlo, balse maanta si baa u xanaaqsan tahay. Hilaal, aniga sida hore aan kugu sheegay, waa ku jeclahay. Erayada qaarna kuma qoro inaan markaas kugu dhaho, balse waxaad ogaataa afka maanta aad igu caysay in beri aad igu dhihi doonto xubbi, gacliso, macaanto iyo erayo kale. Waan sugi doonaa, waadna mahadsan tahay.
Hadalladaada maalayacniga waxay xasuusinaysaa hees ka mid a heesihii uu qaaday fanaanka Xasan Samatar ee ahayd "Doqonay, doqonay dabkaaba". Sababtee tahay waxaa tahay qof doqonnimadu ay ku raagto, weliba ay ku duqowday. Min fadlan, doqonnimadaada iyo weliba garaadyaridaada inaad igala hor dhaqaaqdo ayaan rajeynayaa.
Kheyraan kuu rajeynaya.
Hadda waxay taagan tahay sheekada codsi.
Sidaa doontid waa u hadli kartaa. Ma ahan maanta oo idil inaan ku dhagaysto adigoo ku hadlaya erayo micno aan samaynaynin, balse waan sugi doonaa maalmahaad ku hadlaysid ereyada micno waxaa sameynayo misna kor u qaadi kara wada socodkeena. Kheyraana kuu rajeynaa. Maalin maantaan ahayn, af afkaan ahayn aan kaa sugaa. Kheyraana kuu rajeynaa. Jaw.
Alla garaad yaridaa oo garaad yaridaa, ma waxaad ismooday oo aad isgaarsiisay heer aadan adigu gaarin? Doqonnimada aad ku raagtay waxaan ku rajeynaya inaad ka bixi doontid. Waxaase ku raacinayaa oo kula dardaarmayaa, weligaaga allahaaga doqonnimo noocan oo kale hala hortagina ragga asaagayga oo kale. Maanta aniga waan ku ceeb qarinayaa wax walba aad aniga ugu dhahday. Lagama yaabo in dad kale aan la wadaago, laakiin waxyaabaha maalayacniga ee sidan galabta aad waday dad kale hala hortagin. Doqonay, doqonay dabkaaba.
Wallaahi horta ayaantan dhibaataa jirtano. Waxay tahay oday intaa xoogaa waxaa is dhahay odagan ama isku leymisaa, waa diidan yahay bo mudan oo markuu soo galo saalayahay iyo xaaladda ka waran iyo ma baras ma jirto, mudan ma joogtaa? Subxaan Allah. Horta mudan inaa maanta u sheego oo ku tirtira waano agtiisa xataa inay soo istaagin, agteeda inuu soo istaagina balay wey. Waa u sheegaa ninkaan aan inuu naf weliba waxaan dhaha makase Warka bedelano waxaa leeyahay ninkaa nafta ii keenay, taleefankeyga ma aqaan meeluu ka keenay, habeeni maalin uu soo waca, ma ka harsan karo, ma ka hoyi karo, maalin kasta dukaanka u imaana, mudanaa rabaa oo beenoo dhaha, anoona ii socdaa dhaha. Saas waaye boorka haddaa u sheegaa, guri qolka ku jirtaa waa u galaaleno, waana u sheegaa. Xoogaa hadda shaqaalihii kale iga sii buuxinaya mogtaa, haa mudan dukaanka igaa sii gadooyin. Marka anigana warbixintaas u sheeg, waa maantoo kalea fursad loo helaabo, maanta shaqo dhan maleh, nasiinay ku jirtaa, anna warka haddaa u gudbina.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhagahooda.
Haa, Danan Raadiyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Maama mudan, horta maanta waxaa kugu imaada wax yar maaha. Yaa waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin iwareerisay. Yaa arrintaas horta wax kale maaha, oday imaado meesha, waa taqaanaa odagaas, waa oday maalin kastaba subax markii la furo oo iridda la furo buu imaanaa, maqrib, casir, duur dhex taagan dukaanka. Odaygaas haddaa warkaas siiyo, odaygaas naftoo ii keenay, mar walba wuu imaanaa, taleefankeyga ma aqaana cid siisay, wuu isoo wacaa, habeenkii ma ka jiifsan karo, maalintii dukaanka oo imaana, mudanaa rabaa uu leeyahy, beentiisna waaye, anoo ii socdaa. Ninkaas meel iga saar, waaba waa ka shaqaysan lahay, mashquuloo iga dhigay. Ummadda markay ii imaada wax iga gadanayaan, warow meesha ila soo fadhiisanaa. Ninkaas qaabaa uga shaqaystaaba waayebo, meel iga saar. Hadda waa u sheeg, ayadaa ma iga qabanaysaba ninkaas, ayadaa meel saaraysaan ku dhahay. Markay soo burisane magaaladaa ku helaan oo asoo mudanna kasoo tagay meel oo wuxuu gacanta ku hayana oo lahayn, anagoo markaas dan cadow isku kee dhiibaa. Go-aankayga saas waa. Hadda mudan waa u sheegay, xoogaa war badan waa diidantaa mugtahay maa mudan adig warka haddii laga babadiyo way xanaaqay. Waa u sheegay xoogaa, hadda waxaa laga yaabaa xisaabaad iyo waxay dejinaysaa.
Ninkii igu waashay waayahan iima imaan, laakiin inaan isbaranno oon maalintii dhaw isbaranaynaa xaqay ahayd. Xaaladda hadda ay ii sheegtay gabadhan yar oo meesha gadayso, nin shaqaalaha weystay aniga ii shaqaynayso oo bilicdayda iyo dhaldhalaalkayga u jeedi waayo. Waryaan ninku nacsanaaya, wallaahi barasho horteeda hay nicin. Soomaali bilaash uma dhihin. Soomaali waxay sheegto waxaa ka jiro. Ayadii waxayba tiri waa ishukaansada, fariinuu iisoo diray, bashqaday u dirtay xitaa waa ka waran. Waraa ninka ma xishoonaaye. Allahu akbar, wallahi maalin ma ii imaan kartaa aniga haddii laygu sawir lahaa? Ka waran hotel anoo cunto la cunaay beri, maxaan dhihi lahaa naagtii mudaneed ceebteeda? Allah ilaahu isturtay. Bismillah, war madax xanuun badana maanta. Lix xabo qaxwo waa cabay, xitaa madax xanuunkii ahaa.
Asalaamu calaykum mudan, mudan ii waran.
Waaba iskeena, ka waran mixishoodayaasha.
Xaaladda ka war maanta, ma xisaabtaa qaldantay? Maxaa dhacay? Xoogaa yar mashquula kaa muuqday, maxaa dhacay mudan? Ii waran. Maba dhahan lahayabe mudan, mudan.
Mudankaada ma aqaane, miirkaada maa daboolmay?
Haye.
Maad waalan jirtay? Geedaha maa ku xirneed?
Haye.
Duurka maa ku jirto? Duurjir ahayd? Geeley ma ahayd? Maxaa ahayd horta?
Maanta ma bismi illaahi raxmaan raxiim, ma lay burin raba? Yaab waaye, maxaa dhacay? Maxaa hadlaysan? Ii sheeg.
War waxaa hadlaysa adaa garanaysidee nin inaad geelay tahay oo magaalada hadda soo gashay oo baabuurka cad iska soo qaqaadatay, inay nolosha kaa qaldan tahay, inaadan dadka awoodooda iyo sumcaddooda kala garanayn.
Ma geelay baabuur ma wada kare, ka soco.
War malaayiin geelle, caanihii looda in la nacma arkino. Geeleydaa magaalada ku badato, marka labiska geeleydana waa iska gashan karaan.
Haye, waa gartay. Maya, intaas waa iskaga dulqaadanaya maadaama aan mudan aniga aan rabo, waxba dhib male.
Rabitaan saan ma u aragtay?
Maxaa dhacay? Adiga soo saan sheekaysanay oo wax walba isla wadaagnay.
War waxaan kula wadaaga male oo kuma aqaani oo kuma maqlin. Naagtii shaqaalaha aniga ka shaqaynaysaan ku dhahay supermarketkii oo dukaankan gadgadaysaaba haweysatee mataalaada war adiga.
Taa waay.
War gabadhayda yarta ahayd oo in babyga ahayd oo 18 sano gaari. Ah, shukaansanay miya? Anna waa shukaansanay. Adi maxaa u malays?
Maba aqaana be, taa waay, maba ii tilmaam.
Inkiraad leh, inkiraad kor baa ii malays, waa kasbaynaysaa.
Maya, say u eg tahay? Maya, horta day waxa moogta in In la hubsadaa fiican moogta.
Alla madaxa. Maya, maya, tan waa midaan arka waaye.
Haye.
Xaqiiq aan arka waaye, midaan ka sheekaynayo maaha.
Waaye.
Ee waxaan kuu sheegayaa.
Maya, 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 walaashay, ama ribood qaldan ama lagu siiyey.
War riboodkaa sheegaysa maxay tahay? Anin gabadhaydana been ima sheegayso. Gacantayda kusoo korinta sana ii shaqaynaysa, fariimay kuu dirtay. Lambarkaa maliid, maliid lambarkan.
Kana?
Haa.
Lambarkan.
Lambarkaa maliid.
Lambarkaanaa leh.
Fariintan kusoo dhacday.
Fariinta hadda ma macnaha soo diray mise ayadaa soo dirtay?
Ayadaa kuu dirtay, waxaa usoo dirtana waa arkay. Naxaabaa tahay. Maya, maya, maya.
Fariin muu diray?
Waryaahe.
May, fariintan waxaa laga yaabaa anima arkin barto.
Ma arkin.
Laakiin lambarka anigaa iskale.
Alla been badanaa, tuug la qabta tala ma leh.
Maya dee.
Waryahay, maqalaa ku dhahay, anigaaba ceebaysnaa oo adig kula hadlaan ku dhahay oo qaxooti u eg Kenya kasoo qaxdaa malay.
Maya, adiga ninka waa la damci karaa. Gabadhan yarta waa laga yaabaa inay fariin iska soo dirto aan
Maya, maya, see ku damcee? Aniga gabar ii shaqasmaad ku damcayso.
Maya, ani ma, maya, aniga ma raadin, mana aqaan.
Ma aqaani.
Haa. Maba wada hadalnabe.
Maya, maya, maya.
Ismaba.
Maya.
Daaqil.
Oo waxaas ma jiraan ya.
Hee.
Aniga ganjaalkan ma leeyahay?
Haa.
Dukaankaan ma leeyahay?
Haa.
Adma iskale ma iga soo geli kartid.
Maxaa dhacay? See usoo geli waaye?
Ma soo gelaysid ku dhahay. Shalay horta markaad soo gelaysa anma fadhiisid.
Mudan, raalli ahaw.
Raalli ah.
Inta adiga aad joogto aniga albaabkan waa soo gelaya.
Ma gelaysid, mana ii imaan kartid. Go.
Aniga waa soo gelayaa.
Gooyaan ku dhahay, horta hadda iga bax.
Haye, waay, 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 waa kaa Waa kaa baxay, haye, waay.
Ku dhahay, iga bax. Bismillah, muxuu ahaa ninka jukraygu eg? Aniguba gabadha ii shaqaynayso intuu shukaansado haddana isoo maturaysana. Acuudu billah, ma xishoonayo bee ninka. Waraa, waraa, gabdhahoo nimanka iska jiraan ku dhahay. Maxaan aniga ka arkooyo waa ujeediina iska jira.
Yaabka adduunka, canugtii yaraydoo maalin walba i daba taagneed oon laha allaha alla ma yahay, war iga leexo, facaaga la ciyaar, anay adigu isku garaad ma nihin, isku da' ma nihin, iga leexo, islaantaas mudan la yidhahdaan rabaa, ayaa maantay fariintii ay ii soo dirtay waxayba la wadaagtayba mudan. Allaahu akbar, dhibaato badana walla canugtaas yare dhibka ii geysatay dhib yar ma ah.
Waa hagaag, dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 13aad ee sheekadii la magac baxday
Arooskii kala guuray.
Eediis ma dhammaan.
Hal abuurka sheekadan waa qoraa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore Fiyoore.
Iskudabaridkii Alustaad Aadan Macali Cabdilaahi Aadaamo Aadaamo Aadaamo.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale sheekada, waa aabbahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.